Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan qaybtan ku ogaanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrinta ku saabsan dilka Yaxya Sinwaar, sida ay wax u dhaceen. Haddii sheekadan ay dhab noqoto, waa maxay saddexda dooq ee xogaga Xamaas hor yaalla? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku saabsan. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan. Sawiradan aad arkayso waa qaar ka mid ah askarta guutada Golaani lagu magacaabo oo lagu qaarijiyey furmaha dagaalka. Maxaa ka jira Yaxya Sinwaar iyo xubnaha la sheegay inay ku dagaalameen dhinaca iyo Rafax agagaarkeeda, gaar ahaan xaafadda Talaal Suldaan, in 3 saac ku dhowaad lala dagaalamayay, ugu dambeynna taangiyo loo wacday si halkaasi loogu burburiyo? Waxaan eegi doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa gobolka ka soconaya? Sidee xaaladdu ay noqon karaysaa? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagayaa insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ii ogolaato, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan xoogga saari doonaa wararka ugu dambeeya ee arrinta hadda aadka loo hadalhayo kasoo kordhay insha Allahu tacaala. Aan ku horumarno sawirkan. Waa qaar ka mid ah ciidamada guutada Golaani lagu magacaabo ee Israa'iil oo dhinaca Lubnaan ka dagaalamayay. Waxaa la sheegay maanta in ay ka adeegteen ciidamada Xisbullah xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan dhinaca xadka deegaana ku yaala. Waxaana soo baxaya in askar badan halkaasi ay ku dhinteen. Xisbullah waxay shaaciyeen in ciidankan oo doonaya inay xadka kasoo gudbaan ay gantaalle ay ku garaaceen, gaar ahaan kuwa la hago, ayna qaarijiyeen qaar ka mid ah ciidamadii Israa'iil oo guutada Golaani ka tirsan. Xitaa warbaahinta Israa'iil ayaa arrintan si weyn u qiraysa. Waxyaabaha kasoo kordha furmaha dagaalka ee Lubnaan waan arki doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo duqeymo xoogan ay ku dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato. Ana soo laabano arrinta Yaxya Sinwaar. Maxaa kasoo kordhay? Marka hore, sidee wax u dhaceen? Haddii aan eegno wararka soo baxay, waxay sheegayaan in dagaalka la sheegay inuu ku geeriyooday Yaxya Sinwaar uu dhacay maalintii shalay oo Arbaco ahayd. Dagaalkan waxa uu ka dhacay dhinaca iyo xaafadda lagu magacaabo Talaal Sultaan. Xaafadda Talaal Sultaanna waxay ku taallaa dhinaca iyo marinka Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Ciidamada Israa'iil iyo waxaa la sheegay saddex ruux inay ku dagaalameen xaafadan dhismo ku yaala. Waxaa la isweydiiyey markaa, sidee dagaalku uu ku bilowday? Guutada 828aad oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa la sheegay goobta inay ku sugnaayeen maalintii shalay, si gaar ahaaneed xaafadda dagaalka uu ka dhacayo. Waxaana soo baxaya saddexda dagaalyahan oo mid ka mida la sheegay inuu Yaxya Sinwaar ahaa inay halkaasi muddo badan ay ka dagaalamayeen. Si kadis ah ayay isugu dhaceen ciidankii Israa'iil iyo sidoo kale saddexda ruux ee hubaysan ee ka tirsanaa xoogaga iska caabinta, oo mid ka mida lagu sheegay inuu yahay Yaxya Sinwaar. Waxaana lagu waramayaa muddo badan in halkaasi ay ka dagaalamayeen. Dagaalkaasi wuxuu sababay markaa inay ciidamada Israa'iil ay wacdaan ciidan gurmad ah. Ciidankii gurmadka ah haddana sidoo kale in badan lala dagaalamay. Waxaa kaloo ay ku qasbanaadeen ciidan kale oo gurmad ah inay wacdaan. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in loo yeeray taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil, taasi oo keentay in gurigan dagaalka aadka uga adag uu ka soconayo ee xaafadda Taalaal Suldaan ku yaallo in taangiyada hubkooda lagu garaaco. Taas baa waxay keentay, baa layidhi, dhismihii inuu burbur xoogan uu soo gaaro. Sidaa daraaddeedna jilibka bidix dhaawac xoogan uu kasoo gaaray Yaxya Sinwaar. Weliba sawirada iyo muuqaalada aan arkay waxay muujinayaan iyada oo lugta bidix ka jaban yahay, si gaar ahaan jilibkii uu isdhaafay. Waxaana kadib xigay, baa layidhi, in xabad ay dhinaca bidix ee madaxa ay kaga dhacday Yaxya Sinwaar, taasoo keentay ugu dambeyn inuu geeriyoodo. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu baahiyey markaa in sawiro iyo muuqaalo ay ka dubeen qaar ka mid a ciidamadii Israa'iil, maxaa yeelay markii hore maba aysan u haysan, baa layidhi, ninkan inuu Yaxya Sinwaar yahay. Muuqaalkii iyo sawirada markii lala wadaagay markaa saraakiishii ciidanka, waxaa la sheegay kadib in baaritaano la bilaabay, laguna qasbanaaday in DNA da la baaro, yacni isdheecaanka ninkan, maadaama looga shakisan yahay inuu Yaxya Sinwaar yahay. Kadib waxaa soo baxday markaa in la jaray mid ka mid ah fartiisa, weliba farta suulka ku xigta ee gacantiisa bidix ayaa la jaray. Baaritaan ayaa loo qaaday, meydkiisana si gaar ahaaneed ayaa la sheegay in loo hayay. Baaritaankaasna waxaa ugu dambeyn Israa'iil ay ku xaqiijisay inuu yahay Yaxya Sinwaar, sida iyaga ay sheegeen. Waxaana warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Oo wuxuu si cad u sheegay in Yaxya Sinwaar ay qaarijiyeen kuna dileen magaalada Gaza, weliba si shil ah. Waxaa la isweydiiyey marka suuragalnimada Yaxya Sinwaar inta uu bannaanka usoo baxo uu dagaalami karayo. Wararka qaarkii waxay sheegayaan in Yaxya Sinwaar marar badan uu bannaanka usoo bixi jiray isagoo aanan isqarinaynin. Haddii sheekadan ay dhab noqotona, waxay ka dhigan tahay Yaxya Sinwaar isaga oo geesi ah dhulkiisa u dagaalamaya ayuu dhintay, sidoo kalena deegaanadiisa difaacayo. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba been abuur ay tahay wararkii ay Israa'iiliyiinta baahin jireen oo ah in madaxda ay isqariyaan oo ay dadka ku dhuntaan, dad badan oo la qaarijiyena ay inta badan Israa'iil ay ugu cudurdaaraysay inay lahayd halkaasi madax xubnaha Xamaas ka tirsan ayaa ku sugan, si gaar ahaaneed Yaxya Sinwaar iyo xubno kale. Taasina meesha ayay ka bixisaa. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah markaa, maxaa keenay hadda in lagu dhego qaar ka mid ah ciidamadii Israa'iil ee baahiyey sawirada iyo muuqaalada Yaxya Sinwaar? Waxaa soo baxaya in la xiray qaar ka mid ah saraakiishii iyo ciidamadii Israa'iil ee baahiyey sawirka iyo muuqaalka Yaxya Sinwaar, maadaama markii horeba iyaga aysan u malaynaynin in Sinwaar uu yahay. Wax kalena ma ahan, xitaa waxaa la leeyahay waxaa suuragala inay xabsi mutaystaan, xilkana laga qaado xubnaha sawirada ka qaada Yaxya Sinwaar iyo saraakiishii xubnahaasi madaxda u ahayd, sababtoo waxay doonayeen sawirka ra'yu caamka hadda loo soo bandhigay mid aanan ahayn in loo sameeyo, oo waxay rabeen inay yidhaahdaan Yaxya Sinwaar ugu dambeyn isagoo dhuumanaya waan qaarijinay, isagoo god laga soo jiidayo, yacni sawir noocaasi oo kale ah oo hadduu meel kasta uu ku dhunta waan ka daba tegaynaa filim ah ayaa la doonaya in la sameeyo. Laakiin hadda waxaa la yidhi ciidamada iyo saraakiisha waxaa lagu eedeynayaa inay sawirka u qurxiyeen Yaxya Sinwaar oo ay yidhaahdeen de nin geesi ah oo dagaalamayey ayuu ahaa, in badan ayuu dagaalamay, ugu dambeynna waa la qaarijiyey. Taas oo waxaa la yidhi sii xumaynayso sawirka Israa'iil ay doonaysay inay Yaxya Sinwaar ay guud ahaan ra'yu caamka ay usoo bandhigto. Sidoo kale waxaa soo baxaya, sida wariyaasha ku sugan Israa'iil ay baahinayaan, in xubnahana qaarkood loo yeeray si arrimahani su-aale looga weydiiyo, xabsi ayayna ku mutaysan karaan. Laakiin arrinta muhiimadeeda leh waxay tahay in madax kasta oo la dilo oo hoggaanka Xamaas soo marta, in iska caabintu waxay ku dagaalamayaan fikrad ay tahay oo aysan ahayn shakhsiyaad oo keliya, fikradduna way adag tahay inay dhammaato. Yaxya Sinwaar hoggaan badan ayaa ka horreeya haddiiba la xaqiijiyo geeridiisa, oo saaxiibkii Ismaaciil Haniye ayaa lagu dilay, hoggaankii isaga ka sarreeyey ee dadkii aasaasay ayaa la qaarijiyey oo Israa'iiliyiinta duqayme ay ku dileen. Fikraddii iska cabintana weli waa ay jirtaa. Marka waxaa la leeyahay arrintaana saameyn weyn ma yeelan doonto, fikradda iska cabintana sideedii ayay usii jiri karaysaa. Sawiradan ayay soo bandhigayaan hadda warbaahinta Israa'iil oo waxay leeyihiin waa qalabkii ama agabkii laga helay jeebka Yaxya Sinwaar, maadaama uu isagoo dagaalamaya geeriyooday, ciidamada Israa'iilna u suura gashay inay meydkiisa ay helaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay sawirka baasaboorka waa ninkii ilaaliyaha qaaska u ahaa ee Yaxya Sinwaar, oo la rumaysan yahay labada ruux ee la socotayba inay ahaayeen ilaaladiisa. Ilaa iminka xoogaga iska cabinta wax wara ma aanay soo saarin, shaki badan ayaana ku gadaaman, halka warbaahinta qaar iyo wararka qaar ay sheegayaan in xoogaga Xamaas arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar shalayba ay sii ogaayeen oo macluumaadka ay hayeen, inkastoo aanan ilaa iminka xaqiijin karaynin. Warbaahinta iyo mas-uuliyiinta Xamaasna ilaa iminka kama aysan hadlin arrintan, mana aysan beenin, mana aysan rumaynin. Waxaa la isweydiinayaa marka, haddii sheekadan ugu yaraan ay dhab tahay oo Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, xaalku siduu noqon karayaa? Marka aan ka hadalno suuragalnimada iyo dooqa xoogaga Xamaas, waxay u badan tahay saddex arrin. Waxaa suuragal ah inay hoggaan cusub ay doortaan, hoggaankaas oo dibadda ku sugan. Weliba waxaa Alxaaya, Khaliil Alxaayana wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, waana ninka faylasha wadahadallada inta badan gacanta ku hayay. Arrinta labaad ee dhici karayso waa inay doortaan qof gudaha ku sugan, kaasoo suuragal ay tahay magaciisa in gudaha Gaza laga soo sheego oo la yidhaahdo isaga ayaa hoggaanka qabanaya. Waa marka laakiin sheekadan ay xaqiijiyaan kadib waxa dhici karaya ayaan kula wadaagayaa. Arrinta saddexaad ee loo badinaya dhici karaysana waa inay iska aamusaan oo hoggaanba aanan la dooran, laakiin hoggaankooda la qariyo, iyaga dhexdooda isu sheegaan oo yidhahdaan hebel ayaa hogaamiye noo ah, wixna aanan bannaanka la keenin, si hadhow haddii ay dhacdo in hoggaankii la qaarijiyo saameyn iyo moraal dilaac uusan u dhicin, laguna jahwareero cidda hoggaanka u qabatay xogaga Xamaas wixii ka dambeeyey qaarijinta mas-uuliyiinta ee hadda Israa'iil ay sheegeen inay dileen. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhibaato xogan ay ka taagnayd dhinaca iyo Jabaaliya inta ku saabsan Yaxya Sinwaar inuu bannaanka usoo baxay. Miyaa la iibsaday oo sheekada mashaqool ayay noqon karaysaa?
Oo xubno badan iyo sirdoon badan ay ka wada shaqeeyeen, oo sirdoonka ayaa, macnaha xogta ayaa sidaasi lagu qarinayaa. Inkastoo Israa'iil haddii xitaa ay sirdoonno badan ay la shaqeeyeen ay mar walba bannaanka keeni lahayd oo waxba aanay qarinaynin, sidoo kalena aysan qarsoonayn in sirdoonada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo ay si weyn Yaxya Sinwaar u baadigoobayeen, oo qalab codkiisa lagu dhageystay xitaa koonfurta Khan Yunis la geeyey, satellite-ka, kaamirooyinka, sirdoonada iyo yacni xog badan oo ninkan ku saabsan ay baadigoobayeen. Haddana waxaa la leeyahay shaki weyn ayaa ku gadaaman qaarijinta Yaxya Sinwaar. Sidaan ognahay, maalintii shalay waxaa xilka laga qaaday taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Cabaas Kamil, oo muddo 4 sano ah xilkan hayay. Ku-xigeenkiisii oo nin dhalinyaro ah oo isaga ka yarda ahaan xitaa ayaa lagu bedelay. Inkastoo arrinta xilka qaadistiisa laleeyahay waxay sabab u tahay Suudaan iyo wixii ka dhacay, fashilkii dowladda Masar ee bannaanka uu keenay hogaamiyaha Dacmu Sariic. Haddaan wax yar arrintaa dul istaago, Suudaan waxaa ka dhacday duqeyn, duqeyntaasoo diyaaradaha dagaalka ee Masar ay fuliyeen. Intii duqeymaha diyaaradaha dagaalka Masar iyo Suudaan duqeynayeen oo ay duqeynayeen goobaha ciidanka Dacmu Sariic ay ku sugan yihiinna, ciidamadii Suudaan ayaa dhanka dhulka weerar ka soo qaaday oo deegaano badan gacanta ku dhigay. Waatii xitaa hogaamiyaha Dacmu Sariic uu si cad arrintan u sheegay. Arrintaasi daraaddeed ayay u badan tahay baa laleeyahay Cabaas Kamil in xilka looga qaaday. Haddana waxaa suuragal ah gobolka waxyaabaha ka socda ninka, maadaama faylasha wadahadallada gacanta uu ku hayay, in ugu yaraan arrintaana shaki weyn ay abuuri karto. Masar marka la joogo, iyaga iyo Qatar ayaa wadahadalladan qayb ka ahaa, yacni in la wada hadalsiiyo Israa'iil iyo Xamaas iyaga ayaa hogaanka ugu weyn ahaa. Weliba Masar maadaama xad ay la wadaagto oo marinka Khazana xad ay la wadaagto, Israa'iilna ay xad la wadaagto, Israa'iilna ay dhul badan xitaa Masaarida ay ka doonayaan, iyaga ayaa muhiimadda koowaad ahaa marka wadahadallada la eego, inkastoo siyaasadda lagu karkarinaya inta badan dhinaca magaalada Dooxa. Jack Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka, wuxuu leeyahay Yaxya Sinwar wuxuu ahaa laf dhuun gashay, sidoo kalena aada wuxuu uga soo horjeeda buu leeyahay in heshiis la gaaro, inkastoo Netanyahu aan ka warhayno dhowr jeer inuu diiday heshiisyo badan oo miiska la soo saaray. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, ayaa isna goordhow warbaahinta la hadlay. Wuxuu taagan yahay dunidu way wanaagsanaan doontaa hadda wixii ka dambeeyey dilka Yaxya Sinwar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Yaxya Sinwar waxaa qaarijiyey ciidankeenna. Sidoo kalena hanjabaad aada u daran ayuu baahiyey ama aad buu u booteeyey maadaama waqtigiisii la joogo. Wuxuu yidhi Xamaas magaalada Gaza boos kuma lahan, mana sii xukumayso, ciidankeenna ayaana halkaasi gacanta ku dhigaya, xukunkana Xamaas waa laga wareejinaya, ayuu yidhi. Wuxuu fariin u diray dhallinyarada uu sheegay inay yani ka hooseeyaan darajo ahaan Yaxya Sinwaar, yani Yaxya Sinwaar inuu isdhaafiye ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi dhallinyarada hadda gacanta ku haysa maxaabiisteenna waxaan idinla wadaagayaa, buu yidhi, aan idiin soo dirayaa fariin ah inaad dadkeenna iska soo daysaan, adinkana aad isdhiibtaan ugu dambayntii. Haddii aadan isdhiibinina, waxuu leeyahay, waxaan idin marsiinaynaa halkii aan marsiinay madaxdii idinka horreysay, oo uu kala jeedo Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye iyo xubno kale. Dagaalkan wuxuu leeyahay micnihiisu ma aan haddii aan Sinwaar dilnay inuu soo gabagaboobay. Arrimahaas ayaa waqti xaadirkan ka soo kordhay arrinta Yaxya Sinwaar ku saabsan. Sheekada ugu weyna waa in weli ay xaqiijin rasmi arrintan u baahan tahay. Xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta haddii ay war ka soo saaraan waan kula wadaagi doonaa wax walba oo soo kordhay iyo falanqayn guud ahaan iyo sida xaalka uu yahay, iyo haddii sheekadan dhab ay noqoto halka loo wada jihaysan doonana waan isla eegi doonaa, waan falanqaynayna insha Allahu tacaala. Waxayna u badan tahay dagaalka inuu weji kala yeelanayo marka la eego hadda sida xaalka uu yahay. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Nabadgelyo, amaan Allah.